Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wa salaatu ullaahi wa salaamuhu calaa xabiibi wa Mustafa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, subax wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan. Xaaladda caafimaad ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo runtii qaraabadiisii, dadkii xigaalkiisii aad iyo aad ugu soo dayriyey, ayadoo loo diiday viiso caafimaad ee dalka dibaddiisa, laguna adkeeyey, shuruudo fara badan lagu xidhay. Sidaas daraaddeed ilaa haddeertaan Sheekh Aadan shalay galab ayaa lagala soo cararay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Loo diyaarad private baa soo qaaday oo lagu soo ijaaray lacag aad iyo aad u tiro badan, ku dhowaad 18,000 oo doolar. Cisbitaal baa la dhigay sheekhu, xaalad caafimaad darro aad iyo aad u weyn buu ku jiraa. Waxaad mooddaa wixii habaaroo baarlamaan la habaaray inuu asaga ku gororsaday, maxaa yeelay baarlamaan Soomaaliyeed oo runtii dalkan cadow u gacangeliyey baa jiray. Shacabkii maroor dilaaca ku dhacay, qalbi xanuun baa ku dhacay, ummaddii qalbigiibaa ololay markii ay dowladdoodii qiimaha badneed ee quruxda badneed ee nabadii nolol ahayd ee dalkan sharaftiisii iyo karaamadiisii, yacni muxuu ahaa, dib u soo celisay, soomaalinimadii dib u soo celisay, gobinimadii dib u soo celisay, cadowgii Soomaaliyeed oo dalkan u hanqaltaagi jiray hankeedii, hankii cadowga jibisay ayaa waxaa afduubay kow ka ahaa Aadan Madoobe. Marka shacabku maanta ayagay jirta hadday u ducayn lahaayeen iyo hadday habaari lahaayeen. Aniga ma habaarayo, mana u ducaynaayo. Soo aniga dad iima xigo? Soo nin Raxweyna ma ahi? Nin Digil Mirifle soo ma ahi? Soo ninka keliyoo siyaasigoo meesha hadda maantayto federaalka ugu sarrayso iima ahan? Wallaahi inaan u ducaynaynin, oo bilaahi inaan u ducaynaynin, oo tallaahi inaan u ducaynaynin, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan u ducaynaynin. Uma ducaynaayo. Hadduu dhinto, Ilaahay tiisii keeno, uu dhintana, ma laga yaabo Ilaah u naxariis inaan dhaho. Ciddii kaloo dhihi karto iyo aamiin dhihi karto ayaday u taalla. Horey aan u sheegay, aniga xubin baarlamaankan ku jirto, hadduu walaalkaa yahay, hadduu aabbaha yahay, hadduu adeerkaa yahay, igama sugaayay inaan u tacsiyeeyo oon idhaahdo Ilaahayow xildhibaan hebel u naxariis. Waa baarlamaankan 11aad ee aafada ummadda Soomaaliyeed ah. Ma u ducaynayno. In badanoo ka midan wayba xanuunsan yihiinoo waxaad mooddaa war 20-ka malyan ee Soomaaliyeed yani muxuu ah xaaran cun ma ah kulligoodii. Yah, 20-ka malyan ee Soomaaliyeed wallaahi dhammaantood inaysan xaaraan wada cunin. Dad waxaa ku jiro ahludiin ah, xalaal miirad ah, Soomaali ah, shisheeye naceeb, gumaysidiid ah, ducadoodii ay tahay maqbuul ayaa ku jirta. Sheergarada barnaamijka waa xasaasiya. Hooyadii dhashay Qaali Guhaad, qaraabadeedii ay soo wacday, abtiyaasheedii qaar ka mid ah ayaa ila soo xiriiray. Arrintaas ayadaa runtii waxay ii sheegeen baan rabaa inaan idiin sheego idinkan, insha Allahu tacaala, inaan idinla wadaago ayaan rabaa waxa ay ii sheegeen qaraabadaas ama ehelkaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii hadda barnaamijkan aan ku soo qaadan karno in kale, nin ka mid ah ragga social media ku jiro ee inta badan aanan ducaysanayn oo la soo hadashay Ikraan Tahliil ayadoo nool, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, codna ka duubay ayaa la ii soo diray. Ikraan oo nool nin ka mid ah. Xaqiiqdii nimaan run badan, nin aan run ku bartayna ma ahayn, nin aniga aan run badan aan ku aqaano oo runlow ah, nin run badan ma ahan ninku. Laakiin waxaa la ii soo diray in Ikraan Tahliil ay ninkaas la soo hadashay oo ninka tiimka Shabaab ee gacanta ku hayo, guruubka Al-Shabaab ee gacanta ku hayo, inay hadduu Ilaahay ku roon yahay ay ninkaas la soo hadleen, hooyadeedna loo sheegay, maamadiina yacni muxuu su'aalo fara badan ha la ii weydiiyo, hadday run tahay saas dhaha.
Saan dhaha ilmaha naaneystoodii, aniga hooyaday magaceedii, walaalkay kan weyn magaciisi, midka curyaanka magaciisi, abtigeed kan hadduu Ilaahay waxbay weydiisay maamadu. Marka insha Allahu tacaalaa arrintaas arrin oo de kolba aniga ka gurmud qaran ahaan arrin aan aamini kara maaha, laakiin shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago waa laga maarmaan waayo, sababtoo ah wixii aan sheegnay inay wax ka jiraan, gabadhii ay nooshahay. Keli muhiimadda aan ka qaadanayn ayaa waxay tahay gabadhu yaa way nooshahay waay. Muhiimaddu waa intaas. Gabadha Ikraan Tahliil, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, way nooshahay waay. Inta ugu muhiimsan baa intaasa. Sheergaray barnaamijka inta onlineka ah aan u soo laabto, intaan abtiyaasha Ikraan Tahliil wixiina dhexmaray aanan dib ugu laabin barnaamijka. Dhammaantiin sheergaray oo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Meel baan taaganahay, shaqaan ku jiraa, shaqadeedii baan xanibay, waad ii jeedaan meesha aan taaganahay. Yacni ummadda Soomaaliya way wada shaqaysanaysaa, anna laamigaan geeskiisaan taaganahay. Maxaan u taaganahay? Inaan waajibaadkayga dastuuriga aan guto, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed aan yacni xogihii u dambeeyey oo yaqiin oo run ah, alla ka cabsi leh inaan la wadaagno ayaan rabaa. Inkastoo guddoomiyaha guud ee difaac qaran raba maanta oo berri maalinta oo Isniinta ah ilaa haddeertaan maamadii inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay waddo ku soo jirto. Maamadu ilaa haddeertaan wadday ku soo jirtaa. Waxaad mooddaa ilaa hadda inaysan soo gaarin, maxay ahayd, deegaankii inaysan soo gaarin baad mooddaa, oo aan ugu talagalnay inay ka soo hadli karto. Marka barnaamijka sheergaray, dhammaantiin sheergaray, inta onlineka sheergaray barnaamijka sheergaray. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala, okay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe runtii horta waa oday adeerkay ah waaye, nin maantayto aan isku nahay Digil Mirifle, waa oday Mirifle ah oo runtii muctarif ah, hogaamiyaashii ugu horreeyey RRA ku jiray, soo halgamay, laakiin waa nin hunguri xun waaye. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe intaan ka aqaano waa nin aad iyo aad u hunguri xun waaye. Haddii la yidhaahdo Soomaaliya, qariiradda Soomaaliya xagee ka degtaa? Baayi Bakool baan degaa. War Baayi Bakool ayagoo kaash ah waatane, kaashkan qaado, Baayi Bakool noo saxiix, wuu saxiixayaa. Macnaa sheekhu waxaan ka hadlaynaa qadiiddiisii iyo hadduu Ilaahay ku hankiisii siyaasadeed waxaan ka hadlayna maaha, yacni waxaan ku been abuurinayna maaha, ilaan moogtahay waa anaka waa waalid buu noo yahay, waa nin Raxaweyn ah, waa Eelaay, waa Digil Mirifle, waa nin yacni muxuu ah hadama ah, waa nimaan qaraabanahay waay. Sheekhu asal ahaan nin iska beeraley buu ahaa, nin maantayto aqoon maadi ah wax ka bartay ma ahan, asagoo dugsidiid ah. Odaygii Maxamed Nuur ahaabaa jihaad fara badan la galay asagoo dugsidiid ah. Waagii horena dhallinyaronima dee nin iska dhallinyaro iska ahaa, meelaha yani wuxuu aad iyo aad u jeclaa oo saarka lagu ciyaaro, hiddaha dhaqanka lagu ciyaaro, nin iska yacni saar ciyaartu iska ahaa. Tin weyn buu reebin jiray, asagoo weyn buu Qur-aankii xoog baa lagu baray, iyo feer iyo farlaab baa odaygii Qur-aanka ku baray. Barnaamijku waa xasaasiya, sheergareey wareedhe. Waxaan ka hadlayna waa gurigeeni waay, waa adeerkeeni waay. Wax badan waxaad tidhaahdaan qaraabadiisii dib u dhigtaa, Raxweyn ma taabto, Eelay kama hadlo, waa qabyaaladista. Waa kuwii xalay aan habaarayo waay, kuwii shabaabka ahayoo Raxweynta ahayoo oo Eelaayda ahaayoo doontay jihaad u doontay meesha la yidhaahdo Gurceel, meesha la yidhaahdo Galguduud jihaad ku doontay. Waa kuwii intay dhimateen habaarkan ka dabageeyey bay ahayd. Laakiin idinka shabaabkiinni, Hawiyii Daarood haddaad tihiin, shabaabkiinna waa muslim, tuuggiinna waa muslim, khaa'inkiina waa muslim, shisheeye kalkaalkiina waa nin toosan oo siyaasi ah, Rooblabaahan oo kale nin wanaagsan buu idin yahay. Waa meesha aan isku mandhaafsanahay waay. Mi fahmi? Waa anig iyo Daarood, anig iyo Daarood iyo Hawiye inta keliya wixii aniga aan sheego waa run, waa daawo. Waxaad adiga aad sheegtay suuragal maaha. Taas waa diiday aniga middaas waa diiday. Daarood iyo Hawiyow, waa inaan isla oggolaanaa tuuguda aan leenahay, tuugunimada waa inaan sheegi karnaa.
Siyaasiga khaa'inka waa inaan isla iftiimin karnaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, adiga tuuggaagii inaad ilaashato, shabaabkaagii aad ilaashato, aniga keyga aad farta ku fiiqdo, adeer, mid aan kaa yeelaayo ma ahan. Mid aan kaa yeelaayo hab yaraatee ma ahan. Inaan waxaan sidii loogu talagalay aan ku wadno ayay ku habboon tahay. Laakiin haddii ninka khaa'imul waddanka oo Mahad Salaad maanta aad iga xigsanaysid oo leedahay waa ii mujaahid, haddaad Rooblabaahina jaajuus ma ahan, maradii uu xidhay Uhuru Kenyatta u xidhay guntiinidii aad hadda diidan tahay, asaga maahan, qof kalaa xidhay aad i leedahay. Intaad Photoshop aad soo samaysad oo aad leedahay Rooble ma guntiini maba xidhinba, waaba halgamaa, waaba Cabdullaahi Ciise inta taagan, ma kaa yeela aniga? Yaa ma kaa yeelaa, Hawiyow? Ma kaa yeelaayo. Reexiidkaygii baa tihiin, dhan walbaad iga fadhidaan, yaani muxuu ahaa, tolkaygii baa tihiin, ciyaalkaygii intoodii badan idinkaa abti u ah, marwooyinka hadda ii dhaxay idinkaa dhalay. Hawiyow, marka inaan isla oggolaanno yaqiinta, inaan isla oggolaanno Daaroodka khaa'inka ah, khaa'imul waddanka ah, iyo tuugga sida Mahad Salaad oo kale oo khaa'imul waddan ah oo jaajuusoo Shabaab la shaqeeya, Alcadaalo oo kale, inaan dharka ka dhigno, inaan isla oggolaanno iska ayaa muhiim ah. Haddaad diiddaan, anna waan diidi. Igama afbadnid, igama xoog badnid, igama waayaaragsanid, igama aqoon-yahansanid, waan kaa diidi. Mii fahamti? Waxaad sheegtid inay been yihiin baan sheegaynaa. Ilaahay baan ugu dhowaanay barnaamijka sheergareey. Aan u soo laabto marka, aan u soo laabto Sheekh Aadan Madoobe xaaladdiisii. Sheekh Aadan nin hunguri xun waaye, waa nin hanyar waaye, waa nin mooshinkii oo bini aadam laga dhigay oo qof haddaad maqasho mooshinkii oo dad ah oo labisan afmaay ku hadla haddaad maqasho, waa Sheekh Aadan Madoobe waaye, waa Sheekh Aadan Madoobe. Wadaadkan qadiiddiisu waa lacag waaye. Aniga maanta xil noguma baahni. Qolaa isoo wacday, guddoomiyaha baarlamaanka kiin baahan niyow habbataa la fadee buu igu yidhi. War waxaas ma jiraan, iga tagaan dhahay. May fahamte? Habbataa la fadee, hamarkooyta la fadee, hamarkooy xilaa la kasiyee, dowladda la shaqeeyaasa, kooy dowlad garabshee suron, kooy saweel, waxaasoo dhan aniga ma qoro. Aniga dowladdan maalinkii Nabad iyo Nolol geeri, yani muxuu ahaa, dhaawac culus gaaray, ma dhimanine, dhaawicii ugu darnaa bini aadam gaaro ayaana gaaray. Dhaawac culus baana gaaray haddaan Nabadii Nolol nahay, sababtoo ah si fudud baana looga hoos qaatay dowladdii, annakoo shacabkii Soomaaliyeed noo baahan. Waxa waaye meel cidlo ah oo fudud oo si tartiib ah ayaana looga qaatay xilkii. Mii fahamte? Sababta oo la taliyeel xumo, la taliyeel xun baa hormuud noo ahaa. Niman baa hoosta noogu jiray, cadowgeennii ahaa, sirihii taban jiray, hawshii fashilaadan oo dhan meesha ka timid. Baarlamaankii oo fariimo been ah loo diray, dowladda Soomaaliya lacag idiinma soo waddo. Waa rag madaxweynaha hoostiis ku jiro ayaa 275-ta xildhibaan. Madaxweynaha wuxuu idin dhahay baa layidhi, haddaa i dooranaysaan i doorta, haddii kale aniga waxba idinma hayo, weyfiya buu idin yidhi baa layidhi madaxweynaha Soomaaliya, oo been abuur ay tahay. Haddaa i dooranaysaan, bal u fiirso, waa been abuur waay meeshuu gaaray been abuurku. Haddaa i dooranaysaan i doorta, haddii kale weyfiya ayuu idin dhahay. Yaa dhahay arrintaas? Hadalka yaa yidhi? Waan ognahay raggii yidhi. Madaxweynahan wuu og yahay, waan u sheegnay, waan ognahay, mana sheegaynee, waan ognahay. Madaxweynahana wuu og yahay sababta ninkaas hadalkaas ka keenayna, asna wuu og yahay, annakana waan ognahay, madaxweynahana waa og yahay, asagana waa is og yahay. Kuwa maanta xilka hayana way is og yihiin, meesha ay xilkan sababta ay ku heleen waa ogay, way og yihiin. Talaxumadu nagu dhacday way og yihiin. Annaka wixii nagu dhacayna waan ognahay haddaanay Nabadii Nolol. Mii fahamte? Waan ognahay, waa nala mishiimay, waa nala shirqoolay. Mii fahamtay? Dhibaatana loo geystay haddaanay Nabadii Nolol. Xisbigii waa la khiyaameeyey. Khiyaanadan marka waxaan sugaynaa guddigeennii top officialska Gurmud Qaran, hay-adda ugu sarrayso ee Gurmud Qaran, urur weynaha Gurmud Qaran ee golihiisii shuurada shanta qaaradood adduunka ku nool, hadday oggolaadaan xogaha inaan soo dayno, waa soo daynaynaa. Ninka shakhsiga caanka ah ee madaxweynaha Soomaaliya la shaqaynayey, raggii Ugu dhowaa uu ahaa oo fariintaas diray. Haddii la yidhaahdo ha la soo bandhigo, waa soo bandhigaynaa. Yaa waa hee, waa soo bandhigaynaa, waa soo bandhigaynaa. Waa fahamteen soo maa, Soomaali Maxamedey? Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeeday, waxaan u baahan nahay inaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa barnaamijkan share garee, waa xasaasiya. War barnaamij share garee, barnaamijka share garee, dhammaantiin share garee, dhammaantiin share garee barnaamijka. Sheekh Aadan Madoobe Ilaahay ha caafiyo. Aniga kolba ma dhihi karo, afkaygana ma qabato. Ciddii doonta yani muxuu ahaa, saak waxay soo wacay qolo qaraabadiisii ah, wadaadkii tab'aan eedaa linghaay sakaraad uwow, wadaadkii Sheekh Eedan Madoobe wahaay sakaraad tiidiisii tiidaana siminta. Waxaan u malaynayaa marka baarlamaanka Aadan Madoobe dee hadda kahor annaka waan rabnay Aadan Madoobe inuu ina dhaafee. Haddaad rabtaan oo niyad aad ka jeceshihiin, ogow Saadiyaa meesha joogto, la socdo, Saadiyaa joogto, Saadiyo ayaa meesha joogto. Soomalaay, waa fahamteen soo maha? Sheekh Aadan Madoobe xidido ka mid ah jirkiisii baa istaagay. Aniga waa lii sheegay, laakiin hadda si serious inaan u tilmaamo ma rabo. Caafimaadka Ilaahay baa hayo, bini aadam waxba ma hayo. Marka runtii xidido ka mid ah oo weliba xidido muhiim ah oo jirka ayaa clots isku xidhay baa la yidhi, clots, xinjir. Ma garan karo marka inuu yaani dee qaliin ay samaynayaan nin kale, laakiin runtii yaani dowladdiisii in recording xun laga haystay oo waagi uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanku corruptionkii ugu badnaa abid dowlad Soomaaliya soo maro inuu ahaa baa la sheegay, oo background history ileen safaaradda guddoomiyaan hadda ahay ma ahan wax laguma qaato. Guddoomiya ayaan ahay, baarlamaan baan ahay, wax laguma qaato. Barnaamijka share garey. Waxaa wax lagu qaataa background history, wax lagu qaataa historyga, wax lagu qaataa backgroundka la fiiriya qofka, taariikhdiisii baa dib looga laabtaa, taariikhdiisii baa la fiiriyaa. Waxa waaye qofku waxaa la fiiriyaa taariikh wanaagsan muu lahaa waagii u ahaa guddoomiyaha baarlamaanku. Haddii qof cusub ahaan lahaa, sida hadda ninka la yidhaahdo Xasan Cabdinuur oo kale hadduu ahaan lahaa, dee wax history muusan lahayn. Nin miskiin ah oo walaalkay ah oo iska miskiin oo xil hadda ugu horreeyey baarlamaankaas hadda ugu horreeyey inuu xil ka qabto ayuu iska ahaa. Wax qiimo leh oo haddeertaan oo bini aadam gudihiisa uu yani maantayto oo fara dembiyeed uu lahaana maysan jirin. Marka waa laga dabhari, laakiin Aadamadoobe waxaa loo fiiriyey waagii dowladdii kumeelgaarka ahayd, Sheekh Shariif baa la fiiriyey. Hadda nin wuxuu ahaa adeerkay oo aan dherginoo waxba deeqinoo aad u hanyaro, yacni motiono unnecessary dowladdii waagaas jirtay ka keenayoo lacago badan aruursadayoo dee jahannamo noqdayoo waxba aanan deeqin buu noqday. Sidaasaa loogu diiday viisihii caafimaadka loogu qaadi lahaa dalka dibiddiisii. Isbitaallo dhowraa la geeyey. Ilaa deertaan dee isbitaal oo yidhaahdo 100% waa ku guulaysanaynaa uu yidhaahdo dee lama hayo. Waa mogtahay, waa wixii waa wax oo yacni isbitaal hadda Kenya waa dareemi karnaa. Turkigana wuu ka baqay oo wuxuu yidhi cuqdad baa hayso, wuxuu yidhi amaa lagu sumeeyaa. Fahad Yaasiin baa Turkiga joogo, isbitaalladaas cirbadaha sun amaa lagu raaciyaa buu yidhi. Turkiga inuu aadana dee asigaa diiday, dowladda Turkiga mid maysan diidan, asigaa diiday. Wuxuu is yidhi Fahad Yaasiin baa meesha joogo, gurmud qaran baa meesha ku dhow, war waxaan amay jamaahiirtii nabadii nolol maamu Waddanii baa joogta Turkiga, war waxaan amaybay ku sumeeyaan buu is yidhi. Yani muxuu ahaa, cabsi daraaddeedii buu ugu baaqday inuu aado Turkiga. Marka Turkiga Way daaweyn lahaayeenoo waxaan wax ka daran bay daaweeyaan. Waa dowladda maanta, dowlad ajiiba, laakiin naftiisii baa u diidday. Wax annakaan u diidnayna ma ahan xaqiiqdii. Marka sheekhu xaalad caafimaad baa la soo deristay aad iyo aad u xun. Kolba Ilaahay baa og meeshuu Ilaahay geysanayo, laakiin aniga waxaan idin ballanqaadayaa hadduu dhinta taa inaan u tacsiyeynayn, ma garat? Sababto ani nin go'aan le baan ahay, mogtahay? Aniga go'aan ma qaato, deg deg kuma qaato, laakiin haddaan qaato waa iiga dhammaatay. Maxaa yeelay Aadan Madoobe xildhibaannimadiisii wax badan oo ka mid ah sabab baan u ahaa. Laftagareen waan la hadlay, nin cuquubaysan kugu dhicinaan dhahay. Ninkan waxaan dhahay ninka ugu habaar kulul waan dhahay, ninkaan wuu habaar kulul yahan dhahay. Runtii ani nafsadeeda kuwaa si xun wax iigu sheegayoo gabar walaashayayo oo maarka muxuu asxaab aan nahayoo asaga adeer u yahayoo kursigaas raadinaysay ninkii ka fujiyey baan ahaa. War yuusan ku habaarin, dhaaf baan dhahay. Hana Saalax waddanka UK bay joogtaa, gabar Soomaaliyeed, mutacalimad ah, aqoon-yahanad ah, wax baratay, hadamo ah, shirmoogo ah ayaa kursigaas soo raadsatay. Anaa dhahay iska dhaaf bay hanoy, Ilaahay meel kale kaa siiyo, waxaan waa waayeel waaye. Halkii nino maanta aarare ururkii aarare la dhihi jiray gobonnimo doonka ahaayoo markii dowladihii cadowga ahaayoo maamulkii cadowga ahaayoo oo daalimka ahaayoo dadkan shacabkan baabi'iyey oo laayayoo hantidoodii boobay, deegaankan soo galay, odayaashii u istaagay buu ku jiray. Marka sidaas daraaddeedii ka daabaan dhahay, hanoy, gabar yar baa tahay, teeramku soo socdo ayaad soo geli doontaa, iska daabaan dhahay. Waa ninkii waxaan ahaa ka fujiyey baan ahaa xana. Ka bacdina Lafta Gareen la hadlayo, Lafta Gareen oo u sheegay, Lafta Gareenow, waxaan dhahay cuquubo yaysan kugu dhicin, kolba cuquubo kuguma yara, saaxiibkay baa tahay, cuquubo badan waad gashay oo dowladdaadii iyo maamulkaagiiba maamul wuxuu noqday oo yaa gabar iga qabo, yaa sariir ila saaran maamul wax ku dhiibo. Kan Lafta Gareen ka hor lama arkin. Saaxiibkay naceebna uma qabo, waa maamulkaygii waay. Aadanka ahayn aad baan kuu saaray, aadanka ahayn hoggaamiyaha ruuxiga ah, ahludiinka ah, aad baan kuu salaamay. Hana Saalax igu salaan, odigii tabcaan waaye, hadduu dhinto korsiga ayadaa iskale. Hana Saalax kolba guddoomiye baarlamaan haska noqoto, ayadiiyo Sacdiyo, ayadiiyo Sacdiyo has burbursadaan, ma garat? Gabadhii Sacdiyada walaashay ahayd, Sacdiyo iyo Hana ha is burbursadaan labadoodii. Ii dhexmara ha dhexmara, we don't care about. Annaka wax shaqoon ku leenahay maaha. Yaa barnaamijka share garay, dhammaantiin share garay, barnaamijka tolneenka share garay. Marka sheekhu ragga difaacay baan ahaa dowladdan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Saaxiibkay waaye, waa la soo shaqeeyey. Waa maamul tala xun waaye, maamul aad u tala xun waaye. Maxaa yeelay maamul war yaa naag iga qabo, yaa naag ka qaba keliya, yaa doqon ah, yaan iga hor imaanaynin, yaan hadhow beri ka maalin aan inaqdinaynin, yaan khaladkayga sheegi karin, yaa naag iga qabo, lug hayo oo leg hayo oo naas hayo. Subxaana casa wajalla. Sanadkan waxbaan aragnay, waxaan la yaabnaan aragnay, laakiinse wakhti baan rabaa inaan u soo jeesto kaga hadlo khaladaadka maamulka saaxiibkay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan rabaa inaan kala dhigdhigo min bilow 2019-kii ilaa maanta laga joogo. Nimiyahow, arrintan inaan sheegana ma rabin. Xalay waan riyooday, riyaan arkay. Riyadaasna runtii kolba idinkaa ii soo fasiri doono. Waxaan arkay wadaadkii saaxiibkay argagixisada ahaa oo Sheekh Mukhtaar Roobow ahaa oo la leeyahay ninkan dembigiisi waa la cafiyey ayaan ku riyooday. Allaahu aclam. Oo yacnii waa isla soconnay, wuu isalaamay, aan iscafina buu yidhi, laabtaan isgelinnay, wixii dunuub oon galay Ilaahay ha iga cafiyo buu yidhi, wixii dembi oon kaa galay icafi buu igu yidhi, icafis buu i weydiistay, waa ku cafiyey baan dhahay. Wallaahi been idima sheegaayo.
Boorsu watay, nin baa taleefon u soo diray. Boorsidii camaamad aad u qurux badan baa ku jirtay, camaamad cad oo qurux badan ayaa ku jirtay, oo laakiin bar yaroo cad cad ah gudaheeda ku jirto. Wallahi inaan kelmad baan sheegayn, 500 oo qof ayaa i daawanayso iyo 10 ruux. Wuxuu leeyahay marka waa la soo wacay, taleefonkii buu qabtay, camaamadii baa nin baa wuxuu yidhi: "Camaamaddaas anaa leh, boorsadadaan ku ilaabay." Haa, adii haytay? Haa. Mukhtaar amaamaddii buu la soo baxay, madaxu ku duubtay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, isla markii meeshii aan joognay, masaajid isbahaysigaan joognay, masaajidka isbahaysigaan isku aragnay, isbahaysiga islaamka ayaan isku aragnay. Markaan baxnay, meel dhex marayno ayaa aniga moobeelkayga hadda live-ka ugu jiro, Galaxyga ah oo Note 20-ga ah, Note 22-ga hadda aan ugu jiro ayaan wallaahi iga lumay. Waa ka soo tagay asigii baan waa soo laabtay aniga anoo aad iyo aad u murugaysanoo dee yacni korkaygoo dhan dabka baxay. Moobeelkaagi waa lumay, haddana waa Galaxy, iPhone oo kale ma ahan, laguma soo celinayo. Qof allaale qofkii helo wuu jabsanaa, wuu isticmaalayaa moobeelkaagii bes waa u dhammaatay wixii. Waa Samsung waaye, power ma lahan. Hadduu Ilaahay ku Apple ID balaayo kale oo maanaha baas wax lagu xirto ma lahan. Sidaas daraaddeed, wallaahi oo billahi taala, wallahi inaan kelmad baan idin sheegayn, wallaahi oo fuma wallahi inaan kelmad baan idin sheegayn. Markii meesha aan marayo anoo aad iyo aad u ololsan Xamar, marka waxyaabaan arkaayay, magaalo dhinac qurux badan waan arkaayay, dhinac ka mid ah magaalo qurux badan baan arkay, dhinac ka midana guryo wada qiiqaayo oo dab ka kacay waan arkay, guryo aad u burbursan waan arkay. Wallahi inaan kelmad baan idin sheegayn, mii fahamta? Yaa guryo burbursan, guryo qiiq ka baxayo, magaalo dhinac ka dhisan, intaba riyaan ku arkay. Soomaaliya marka wixii ku furmi doono Ilaahay baa iga yaqaano, Allahu aclam aan leeyahay. Aniga moobeelkii anoon helin baa hurdadii ka soo kacay, moobeelkaygii baan taabtay, inuu ag yaalan ogaaday, hurdadeydii baan ku ceshtay. Riyada horta intaasay ahayd oo xalay aniga aan arkay. Inaan sheegay maan rabay, laakiin waa iska sheegaya, maxaa yeelay wax walba kheer unbaa lasaga niyeystaa. Marka Mukhtaar Robow aniga asigoo dee yani cafis i weydiistayoo ii soo hooydayoo oo uu leeyahay: "Niyow, wixii dhexdeena ka dhacay bal icafi, icafi," asigoo leh, meel loo dhaafo ma laha. Marka horta arrintaasaan arkay. Aan u soo laabto Ikraan Tahliil. Hooyadeed dad ay qaraabo yihiin baa ila soo hadlay. Dadkii waxay yidhaahdeen, eeddooy, maama i soo wacday, oday baa i soo wacay, markii damben gabar baa i soo wacday. Dhammaantood dhaar baa laisku kala gurayo, maanaa dhaar waa dhaarteen. Waxay dhaheen odayaashii ama maamadii soo waraysatay, maamadii ilmihii ay dhashay baad u diiddaan baa la yidhi, adigiyo difaac qaran, gabadha ayadaa dhashay baa la yidhi. Soomaali waxaa rabaa inaan u sheego, war maamadan gabadhan ayada ma dhalin, aniga ma lihi, anaga ma dhihin, mana dhihin annaga. Ummaddu waxaa loo baahan yahay hadalku yacni inta badan waxaa laga yaabaa inuu nala sii simbiriraxdo oo yacni markii khudbad la jeedinayo waxaa laga yaabaa khaladaad inay dhacaan. Hadalkan muhiimaddiisu waxay ahayd, hadalka muhiimaddiisu waxay ahayd, hadalka muhiimaddiisu waxay ahayd, si fiican ii dhegayst. Gabadhan Al-Shabaab baa waraystay, cadowgii Ilaahay baa waraystay. Waxay yidhaahdeen, waxay tidhi: "Qaali Guhad ima dhalin." Haddana maamaa la soo helay oo waddo ku soo jirto ay leedahay anaa dhalay, Kutulow meel yidhaa laga soo kaxeeyey ee bartamaha Wajeer. Soomaaliyey, gabadhan waxay leedahay bini aadamku waxay sheegaan waxbaa ka jiro, waxbaa jiri karo, yaa waxbaa ka jiri karo. Waxaan wax annaga aan allifinayno ma ahan, wax maanta annaga aan xumaan ayada aan ugu dan leenahayna ma ahan, yaa xumaan ayada aan ugu dan leenahay ma ahan. Laakiin gabadhan sida ay Al-Shabaab Qoladii waraysiga ka qaaday shabaabka ah, shabaabkuna waa dad waay, waa bini aadam. Haddaba nin weriye ah oo European Union ka socdo, baasaboor Ingiriis leh, ayaa maanta ku dhex nool Shabaab gudihiisu dhex degan yahay, halkaasuu ku hoydaa. Shabaabka horta waxaa waaye waa dugaag maahane, waa dad waay. Dadna waa bini aadam bay ka yihiin. Bini aadamna walaqad karramna bani aadama, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi. Karaamada gaal iyo muslim waa u dhexaysaa, soo maa? Hadday ayay khawaarij yihiin, annagana aan dad muslimiin oo sunni aan nahay, hadda inaan waddo isaga hor imaano wax isweydiinno ma xumo. In dhexdoodii xog laga keeni karana haddee wax xumaana ma ahan. Bifamt see lagu soo ogaaday kuwa ay soo waay shalay tagsiile ah? Adiga see ku soo ogaatay buu yidhi oo inay Ikraan nooshahay? Adiga see ku soo ogaatay inay Ikraan dhimatay? Jaa hadalkii dib buu ugu dhigay, mise waxaan u raaciyey, mise waxaad ka mid tahay kuwa Ikraan iibsaday baad ka mid tahay? Hadalkii wuu xidhnaa. Ilaa shalay ku dhowaad 500 oo qof bay soo wacday kiiskan daraaddiisa. War maamadan annaka ma dhihin, ayada ma dhaline. Waxaa yidhi Al-Shabaab gabadhan ayadaa tiri baa la yidhi. Qaali Guhad ima dhalin, Al-Shabaabayna ku tiri. Annaka naguma dhihin waxba, annaga indhaha nagu soo godine, annaka naguma dhihin Soomaalaay ee gabadha. Marka waa fasirtay aniga, maadaama maanta abtiyaal dad badan ila soo hadleen, sibaan wax u fasirtay aniga. Gabadhan ayadoo yarba ilmahan lagu soo dhex daray, maamadaana wax ka korisay. Gabadhan hooyo kale maba aaminsanaba dee, maanaha odayga iyo gabadha abtiyaal ma waardiyeyn jirine. Odayga Tahliil yidhaahdo naagaha guursan jiray, abtiyaal uma xisaabsanayn. Odayga nin dhakhtar bu, ditoorka nin dhakhtar buu ahaa, sarkaal United Nation buu ahaa, meel walbuu naaga isaga guursan jiray. Ilmihiisii kuwii qaar hadda maamo wuxuu qabaa oo u dhalatay Cabdiweli Gaas ay qaraabo yihiin buu qabaa. Maamo Cabdiweli Gaas mise Dani baa liigu yidhi too ay qaraabo yihiin buu qabaa. Mii fahamtay? Odayga marka haddee maantayto ma la kontarooli karo dee, seediyaashiisina Sanbaloolshana ma daba istaagi karo. Odayga la yidhahdo isha adiga dhaqdhaqaaga ditoorka ma daba istaagi karo. Maxaa walaashay nina la guursatay iyo nin Soomaaliyeedna ma dhihi karo. Meelu yacni odaygan wax ku guursadayna haddee nin walbo ka mid ah seediyaashiisii oo ama Qaali Guhaad walaalaheed inay ogaadaanna waajib kama saaran, shaqana kuma lahan, shaqo ayaga ay leeyihin ma ahan. Marka aniga waxaan is leeyahay ilmo fara badan oo hadda gabadhan shalay hadashay oo kale iyo gabadhan waa isku da'a. Qaali Guhaad baan la dhashay bay tiri, maash maxay ahayd, Ikraan baan la dhashay bay tiri. Oo yaawee labadiin isku da'aba tihiin labadiini. Ikraan 1996kii Agostay dhalatay, annagaa oge bishii Agost saddexdeedii mise labadeeday dhalatee 1996kii, meesha la yidhahdo Mandheeray ku dhalatay, waan ognahay. Ee adiga see yaa kuu sheegay waay? Macnaha meesha yaallo waay. Yaa waa fahmtay soo maa? Marka adiga inaad la dhalatay seen ku ogaan karnaa waay? Inaad la dhalatay oo adiga kula dhalatay annaka ma ogaan karno, xaqiiqdii ma ogaan karno. Wax hadda abruuf oon saari karnana oo Ilaahay uumay abuuray hab yaraatee ma laha. Hase ahaatee waxaan qaadanayaa warka ah maamada Soomaaliyeed oo sharafta leh maanta isoo wacday. Odayga abtiga ahaana, yacni maamadaas waa tiim Gurmud Qaran waaya, sharaf bay leedahay, magaceeda ma sheegaayo. 500 oo qof meesha ku jirtana salaanii kalilaaba hawad u soo marsiinaynaa. Hooyoy, annaka ma dhihin maamo abtiyaal gabadhan Qaali Guhad ma dhahin, annaka ma dhihine, Shabaab baa yidhiyo. Gabadha interviewgii laga qaaday baana ku jirtay xogo fara badan, dhaqdhaqaaq fara badan oo hadda ka jiraa laygu yidhi maanta iyo shalayba magaalada Hawaii ee gabadha ay deggan tahay, gabadhiioo la rabo in meel kale loo kaxeeyo. Dhulkayga dhexdiisii meelaha hadda ay sheegeen waa lii soo qoray, tuulooyinka meelaha waa aadayn ay dhaheen waa lii soo sheegay, waan hayaa xogta. Maxaa yeelay runta haddaan isu sheegnana, qofaan abtigiisa ama adeerkiisii ama ilma adeer qofka la ah adeeradiisii aysan Shabaab ku jirin Soomaali ah haba yaraatee ma jirto. Yaa Haba yaraatee ma jidho. Marka maamadan gabadheedii hadday ayada dhashayna, hooyoy gabadhaadii adi ma dhal, annaka ma lihin. Laakiin maamo kala gabadhii sheeganayso, maamadan kaloo gabadha sheeganayso yaa cafwan, raalli ahaado. Waxaa waaye dhul Ilaahay baan jooga, ummad Ilaahay nabad siiyey oo dhulkeedii baan dhex socdaayo, shaqo ka soo doontayoo. Hadda meeshaan joogo dad maalqabeena oo tujaariina degan. Ya mii fahamta? Telefoonkiiba inta ku dhacay oo aan rabay inaan ku akhriyo goobaha hadda cusub oo isoo gaaray, goobaha cusub oo hadda la ii sheegay ay carabaabeen nimanka Shabaab ahaa gabadha inay la aadaan Ikraan Tahliil, oo xalay la ii soo diray baan rabaa inaan akhriyo. Kor kama hayo deegaanka maadaama aan u dhashay, kor kama wada hayn karo. Horta gabadha waxyaabaha la yaabka le, magaca way ka bedeleen baa la yidhi. Ikraan magacii waa laga bedelay, magaca murtid buu ahaa baa la yidhi. Waxay u bedeleen baa la yidhi Samiira loo bixiyey, Samiiro ayay u bixiyeen. Deegaan bedel baa la yidhi. Maadow mise gaala, qofkii yaqaana yaqaano. Bo'a, Kuudbarmiil, Baaley, dad maanaa qolaba meel bay sheegtay. Xilada Baaley, Cadiley dad baa sheegay. Biligmaarow maa la yidhaahdo oo Jilib zoonkeedii ah oo hadda kahor mashruuc wakaalad deganaan jirtay, wakaaladii magaceeda lama soo sheegin, wakaaladda magaceedii lama soo sheegin. Marka runtii ma garan karo meeshay la aadi doon, laakiin waa daba soconaynaa intii tabarteennii ah. Mi fahamti? Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Cid maanta abaal aan ugu baahannahay ama wanaag ah inaan Ikraan daba soconno oo cid allaale ciddii aan u adeegsan karno oo xogteedii u dambaysay soo hesho, nolosheedii soo xaqiijiso, annaka dan baa noogu jidho. Waa fahamteen soo maa? Marka kuwa qalbiga ka xanuunsan waxaan leeyahay, aniga dhulkayga sidaasaan la rabaa, nabad baan rabaa aniga. Dhul sidaas oo kalean u baahanahay. Soomaaliya xisbigayga nabadii nolol halkaasaan u wadaa Soomaaliya aniga. Dhulkan guryahan gaagaaban aad u jeeddaan oo qaabka daran aad u jeeddaan oo alwaaxda ah, dad maalqabeen baa deggan. Nolosha waxaad ka fahamteen dhagax keliya, inaad dhagax guri ka dhigtaan oo hadduu Ilaahay kuu roy dhagaxaas un noloshiinna dhagax aad ku soo koobtaan ayaad go'aan ku gaarteen. Suuragal maaha. Dhagax wax la yidhaahdo looma baahno, dhagax looma baahno. Waa fahamteen soo maa? Marka ummadda Soomaaliyeed dhagax waa laga ilbaxay. Dhul noocaas oo kalean rabaa Soomaaliya inaan heerkaas gaarsiiyo, sida waddankan hadda ani aan joogo Sweden dadkiisii ay u nool yihiin inay u noolaadaan baan rabaa. Waayeeladooda siday u nool yihiin inay u noolaadaan baan rabaa. Dalkayga nabad baan u rabaa. Soomaaliyay, dalkayga waxa qaadanayo oo dhacayo beesha caalamka. War qaraankii waxaan haynaa, update baan idin siinaya kol dhow insha Allahu tacaalaa. Qaraankii ummadda Soomaaliyeed, shirkii qabsoomidiisii badbaadada ummadda Soomaaliyeed waddanka Denmark, shirkaas doqontu ma garan karto. Waxaan ku hadalnay doqontu ma fahmi karto. Qabsoomidda shirkaas waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed, waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed waaya shirkaas qabsoomidiisi. Hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, inta wanaagga jecel, aabba Soomaaliyeed waxba ma weydiinayo hooyooyinka Soomaaliyeed. Shirkii weli borosaiskiisii meel dhaxu maraya. Bilixsaanikum nagala qiib qaata qabsoomidda shirkaas asaga ah. Marka Qaali Guhaad gabadha ayada hadday dhashay annaka ma hortaagniin, laakiin maamo kaloo gabadhii anaa dhalay lebaa maanta hadlayso. Maamadaasa maanta qadka soo gelinayna hadduu Ilaahay idmo. Maama Qaali Guhaadna gabadha ayadii baa tiri hooyaday ayadii ima dhalin. Waxaa laga yaaba inay cabsatay. Maamadaa maamo balaayo ku xidhan bay ahayd. Maamo Mahadsala daba taagan, maamo daba taagan Fiqi, maamo daba taagan oo wax ka raadinayso, maarkay xog ka raadinayso Sambaloolshe, maamo ku xidhan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Alcadaala maamo ku xiran Rooble Baahane, yacni maamadu gabadha yacni meelay istaagtay weyday, yacni xog baa soo gaaraysa. Hooyadaa Rooble la joogtay, hooyadaa i Rooble maxaa ka dhexay, hooyadaa i Mahad Salaad maxaa ka dhexay, hooyadaa i hebel maxaa ka. Maamadaa maafi bay u gacan gashay. Yah, waa famsooma, maafiya ayay u gacan gashay. Marka insha Allahu tacaala gabadh inay inkirto xaq bay u leedahay, nafteedii bay furanaysaa hataa hadday inkirto ay dhacdo. Haddii kale ayada maba dhalin maamada, gabadha ayada maba dhalinba. May fahamtay? Maba dhalinba. Yaa ayadu ma dhalin. Arrintaas ayada caddeynteedii waxaa la weydiinayaa gabadhii Al-Shabaab baa la weydiin, gabadha iyo Al-Shabaab baa la weydiin, annakana lama weydiinayo. Wax shaqo ah oo aan ku leenahay oo Ilaahay uuntay oo abuuray hab iraate ma lahan. Hadda fiiri, habar maalqabeen miya mas oday waay? Waxaan qaadi rabaa oday maalqabeen baan raadinayaa oo Mikaa'il la yidhaahdo. Carar gurigiis hel adiga, addareeskiibuu qarsan, baabuur ma lahan, duurkanuu ku jiraa, GPS-kiibuu ka dhuuntay, raadaarkii wuu ka dhuuntay. Car adiga soo saar odaygii meelu degaya. Waan la ahay, mii fahamtay? Waan la ahay. Insha Allah barnaamijkan waa soo gebagabaynayaa. Aadan Madoobe waa sakaraad, xaalad adag buu ku jiraa. Cuquubadii ummadda Soomaaliyeed uu ka galay baa ka soo baxday. Soomaaliyey, hadduu dhintay yaan loo ducaynin. Allihiin all hadduu yahay waa iska beerjilacsantihiin, anaa oga. Odaygaas Ilaahu u naxariis. Qofkaan ka maqlo Soomaalinimada waa ka saaraynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalinimada ka saaraynaa. Waa dareemi kartaan saamaynta gurmud qaran uu leeyahay maantayto dunidan korkeeda, saamaynta gurmud qaran uu ku leeyahay waa dareemi kartaa. Soomaalinimadan kaa saarayna haddii aad Aadamadoow intuu dhinto tiraad Ilaahu u naxariis mar labaad haddaan kaa maqalno, yaa weylag baan ku leeyahay. Soomaali ha noolato, Soomaali Soomaali baa le. Insha Allahu tacaala xogihii u dambey ciidamadii aaga ka soo baxay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee qiibtooda Jareer Weyne oo aagagii soo baneeyey oo haddeertaan waan waan laga dhex wado, waa in 200 oo neef oo geel ah la helaa magta ninka jareerka ah. Maanta nin jilee ah jareer baa ka qaalisan, wallaahi jareer baa ka qaalisan. Ninka jareerka wax badan baa lasoo dulmiyey, mag fara badan baa maqan, jareer maalayacni loo dilay badan baa jirto. Jareertii maalayacni loo dilay dhammaanteeda magteeda waa loo baahan yahay, waa la rabaa. Tii Raxweyn dishay, kii Hawiye dilay, kii Daarood dilay, kii hadduu Ilaahay Dir dishay, wallaahi magta jareer waa laydinka rabaa. May fahamte? Yaa magta jareer weyne waa laydinka rabaa. Waa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.